Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lana geeyey dhulka Abgaal, halkaasna 11 bilood qabowga kula dhacay. Markuu arkay tartanka socdo ee ciyaartii Saruur iyo Mudulood, intuu xanaaqay oo kaamirada la baxay oo fiidiyogaas iisoo diray, wuxuu yidhi: "War 10 biloodaan meeshaan joogaa, qof socdana ma arkin. Maalin cad ma tahay ama meel furan aragtaa ama qof aragtaa? Aabbahaadii xabadda la iskaga dhigi jiray was ereygaas waa gadmo," uu yidhi. Markee meeshaan annagoo askaraha joogna madaxweynahana keenay. Waa degmada Ceeldheer meeshu ya. Shalay maxaan keenay? Mise Gawaay oo guryo gadgaduudan leh. Maantana maxaa wadaa? Degmada Ceeldheer. Waa degmo, tuulo maahan, ceelna maaha, oo cidle ah oo waraabuu hore kaa cunaayo. Askariga weliba waxaan ku yidhi: "Hal meel hii sawirine, magaaladoo dhan ilaa shan jid iisoo sawir." Hal qof ma joogo. 10 bil waa maqan yihiin, waa la kaxaysta. Waa 2023 taariikhdu, bishuna waa bishii sideedaad, xilligay qaxeenna waa bishii labaad ee sanadka 2023 la yidhaahdo. Waxaa lala diriri jiray koox la yidhaha Khawaariij. Markii Soomaalidu iska xoreynaysayna ayagu waa raaceen askartii ama askarta taleefanada ka qaadano. Waxaa noo soo duubo hayna askartii hadda noo soo duubo haysaa, dhaha: "War taliye, halkaasaan joogaa, Facebookan kaala socdaa. Madaxweynaha 10 bil ka horna keenay, qof socdana ma arkin. Maalin walba odayaal iyo macawisley iyo dadkaa soo noqonaha nalaleeyahay, cabsiyaa na laayso," yiri. "Qof ma aragno, askari besaan aragnaa kuya." Waa kaas videoga markhaatiya. Waa degmada Ceeldheer la yidhaahdo, ma ahan tuulo, waa degmo. Waa degmo u dhiganto ama Matabaan ama Dhuusamareeb ama Buuloburte ama Jalalaqsi. Intaas soo sheegay waxa dad jooga maaragteen. Ilaahow aan nalaga cayuumin. War qur'aan akhrista, reer Galgaduudow iyo reer Hiiraanow, qur'aan akhrista, dadkiinana ha iska soo duubina. Dadaan dad haysana magaalooyinkaas inta dhisaa ka maqan oo khawaariijta raacay, dhegtaa la qabta, waa la waday. Cawg aabbahaadii la iskaga dhigi jiray cun. Cayaartii Saruurka iyo Muduloodka Saruura aa badiyey. Askartii dhulkaanay noo soo duubaan. Waxaan rabaa markii askarta Ceelbacad joogto inay iisoo diraan video, magaaladan ay soo duubaan, weliba saddex jid ilaa afar jid. Kuwa Aadan Yabaalna ay iisoo duubaan, Nuurhurgood waa degma ay iisoo duubaan, Galcad ay iisoo duubaan. Waa la quunsaday dadku. Caligaduud meeshii caan baxday hal qof ma joogo, ciidamadii qabtaa joogo. Degmada Ceel meeshaan tuuladan xumoo Ceel Baraf la yidhaha basay joogaan, ayadana annagay nagu hoos taallaa. Gadaal iyo magaalooyinka Amisom sida Joore, Balcad iyo Kaaraanna waa jiraan. Dhulka kale waa cidlo. Waa laga sheekaynaa taariikhda, annaga waa keydinaynaa haddaan Soomaalina. Khawaariijtay jiri jirtay yaa la diriray, yay raaceen ay kaxaysteen, yaa guryahooda inta xirxiray khawaariijta daba kacay. Waa daba kacay, ogow. Ninka ugu faanka badanna waa ninka khawaariijta raacay, ninka ugu caayda badanna waa ninka khawaariijta raacay. Hadduu ka soo heri lahaa deegaankiisa jooga ka war. Tiifiyadaa waxay duubeen inta waa iskala heraybo. Mar horaa idiin sheegay, tiifiyadu waxay duubaan intay waayeen ay iska dhaafeen. Askartiyaa marka noo soo duubi haysa hadda. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Askartu waa mahadsan yihiin. Kaftanka in la kala reebaa la rabaa, dadku inayna sinayn, dadka in la tusaa la rabaa, in warka iyo afka bis lagu sameeya in dadka la tusaa la rabaa. Waxa waa laga sheekaynaa, waa dhaxal, taariikhan ka tegaynaa. Waaga laga sheekay doonay marka halgankan ku jirnay si aynu u dhihin magaalooyinkoodu siday ahaa jireen 2023 sanadka la yidhaaho laga sheekay doono, sida 91kii looga sheekeey oo kale ah hadda aa laga sheekaynaa. Way xiran tahay. Mise Gawaay waa iga haysataa, Ceeldheerna waa tanaa. Kuwa dhimana askarta joogtaan fiidiyoyo badan ka sugu haya. Waa tixana ayaantan. Dadkan kale magaalooyinkoodu waa bubuuxan, Ilaahay ilii sharha ka haaye, suuqyada waa lagu ganacsadaa, laakiin kuwaan khawaariijtaa kaxaysatay. Kaftankii, sheekooyinkii, taariikhyaha dambe marka waxba inayna ku yeelana la rabaa, maba ku yeelan karaanbo. Ilaan xilli kastoo waxa la duubo way ooleysaa, iyadoo madoobaataa xilliyo dambe daawo doonaan. Ma ogi goorka aad daawo doontid canuga dhalanaha oo fiidiyogan, laakiin waa sanad la yidhaha 2023, bishuna tahay bisha sideedaad. Khawaariij walax la yidhaha lala dirirhayaa. Qabiilka Mudulood la yidhaha raacay khawaariijta.